Howlaha xisbiga ee laanta magaala madaxda waddankaasi Finland ee Helsinki.
Xubno ka mid ah maamulka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye garabkiisa laanta Finland ayaa shir isugu yimi. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii xog waran guud ay laantu u kala qaadan lahayd, islamarkaana guddi qabanqaabo loogu saari lahaa qabsoomidda shir sanadeedkii laanta ee 2015. Dhanka kale waxaa isla goobta lagu doortay guddoomiyaha garabka haweenka ee laanta Finland, Marwa Nimco Cumar. Madaxdii goobta ka hadashayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halka maanta waxaa isugu yimi guddidii iyo xubnihii xisbiga Kulmiye laanta Finland. Shirkaas oo ujeedadiisu ahayd sidii laanta Kulmiye ee Finland ay u sameyn lahayd in la magacaabo xilal cusub laanta Kulmiye Finland loo magacaabo. Laba, in shirkii sanadaha ahaa ee laanta Kulmiye ay dhacdo haddii la yidhaahdo bishan May dabayaaqada insha Allah haddii la yidhaahdo, iyo sidii guddi loogu saari lahaa qabanqaabo xafladdii 18-ka May oo iyana haddii la yidhahdo bishan haddii la insha Allah bartamaheeda haddii la yidhahdo rajeynaya inay dhacdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Nimco Cumar, maanta shirkan aan kasoo qayb galnay ee xisbiga Kulmiye aad baan ugu faraxsanahay, si wanaagsan buu noogu dhacay. Insha Allah annagoo waxaan doonaynaa sidaas oo kale inuu insha Allah hadhowna uu noogu qabsoomo si walba markastoon isku baahannahay aan iskugu nimaadno.
Dhanka kale waxaa goobta warbixin ka soo jeediyey madaxa xiriirka bulshada iyo madaxtooyada Mudane Cumar Cabdi Nuux. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aan halkan kala soo qayb galo xubnaha Kulmiye, haddii ay noqoto xubnaha guddida fulinta iyo xubnaha firfircoon oo iyagu qabanqaabinayay shirkoodii ama shir sanadoodkoodii ay ku qabanqaabinayeen abaabulka xisbiga Kulmiye. Anigoo muddo dhowr cishaa joogay dalka. Teeda kale waxaan anigu soo baxay oo halkan aan socdaal lagu marayaa dano gaara iyo dano qaranba, labadaba socdaalkayguna uu isugu jiraa. Haddii Rabbi xugmayo, wixii qarankaana si guud baa lagu wada shaqaynayaa, wixii gaarana waxaan jecelahay inay howlaha degdeg igu dhamaadaan, kabacdina aan ku noqdo sidaa adba aad sheegto xilkaa cusub ee lay magacaabay iyo xafiiskiisa.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland ee Helsinki, Finland.